War Bilaal, salaamu calaykum. Beerta shaxda ayuu ka soo baxay bahalkani. Waana midhihii ugu horreeyey ee laga manaafacsado ee babay ah. Waxaynu inoogu yimaadeen Sweden iyadoo Buuhoodle laga soo gooyey beerta Bariqa Dheere ku taalla ee shaxda. Waad aragtaan, Bilaal baa la legdamaya isagoo Gothenburg jooga dalka Sweden. Markaas wuu la legdamayaa. 4 maalmood, 3 maalmood buu kasoo sokeeyey beertii laga soo jaray ee shaxda Buuhoodle. Weli waa curdan oo ma u bislaan, marka ayaamaan u kaadinaynaa. Waad ujeedaan, waa babaay. Waxaa ku yaala 28 geed oo hana qaaday. 30 geed, 32 geed baanu ku beernay. Waxaa saddex baa naga dhintay. 28 geed ayaa maaragtay noo badbaaday. 28-daa geed calaa geed wuxuu dhalayaa marka ugu yaraan 30 xabo oo midho ah baa laga jarayaa. 840 xabo ayay noqonayaan ayaa kasoo go-aysa. 840 xabo ayaa kasoo go-aysa hal mar beertaas. Marka waxay noqon doontaa insha Allah beer gobolka oo dhan laga baran doono, babaygeedana la manaafacsan doono, soo maa? Haya, maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed marka inay beeraha tabcadaan, inay beeraha dhulkooda tabcadaan oo ay dhulkooda iimaansadaan? Dhulka Soomaaliya waa hodan. Dhulka Soomaalidu waa hodan, meel kastaba ha ahaadee. Dhulkeennu waa hodan, waa inaynu beerano wey. Dhulka waa inaan beeranaa ku dheh. Soomaaliyay, dhulka beerta. Si wacan ula hadal dadka, dadka fiiri, qortaa leexini. Soomaaliyay, dhulka beerta dheh, oo waa inaad noqotaan dad isku filan, isku filan oo dhulkooda beerta oo tabcada wax. Soomaaliya, waa inaad noqotaan dad wax tabcada oo dhulkooda iimaansada. Kaasi Soomaaliya ka soo baxay. Dhulka Soomaalidu degto ka soo baxay. Dhulkeennu waa hodan. Waa kaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna waa Bilaal Yare oo halkan 2 sano iyo bar buu jiraa. Waa ninka beerta shaxda milkiiliheeda ah. Ninkan weeyi. Soo matid beerta shaxda milkiilaheeda? Ha, waa kaas. Beer weyn baa sameeyey urshak Soomaalida, beer weyn baa sameeyey dheh. Anigu beerta markaan tabcay ka sheekee balta beerta markaan tabacday iyo wixii hawl kaaga baxday. Haye, beertaad samaysay. Haye, maxaa tabacday? Galley. Haye, garow. Digir. Haye, basal iyo batatis. Basal iyo batatis. Baradho. Haye, iyo gomashaah iyo hobhob. Midhihii mareerka. Mirihii dee si wacan u hadal, dad baa ku daawanaya. Nacnac dhihine, si wacan oo raganimana u hadalniyo. Mirihii mareerka oo aanu tayagelinay, oo aanu tayagelinay, oo aanu ugu talagalnay in shacabku ka faa'iidaysto. Warda aniga ha igu dhihin aamus. Waraysi baanu duubaynaa, markaasaad leedahay aamus. Gada xishoonaynin iyo Soomaaliya o dhan baan ina daawanayse. Dadka salaamu calaykum ku dheh, ku dheh salaam dee. Bye bye Soomaaliya oo dhan ay salaamu calaykum. Haydo de, haydo waa Swedish. Dadka salaamu calaykum ku dheh, sida islaamka u salaam. Adeerayaal iyo eedayaal dhammaantiin salaamu calaykum. Aad baad u mahadsan tihiin intiina na daawanaysa, na daawatay iyo intiina na daawanaysa iyo intiina na daawan doonta. Waxaa inoo ballana tabcasho beereed iyo inaynu dhallaankana ka ababino meel kastoo aynu joognaba, inaynu waddankeena hooyo ka dhigno waddan qaniya. Waddan qaniya wuu yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay inaynu gamcaha gelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.